Mida oo matana markay nacabkeenu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan. Midab quruxee ay muuq wanaagay inagoo mida oo matana markay nacabkeenu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii meelay geeyaan markay waayaan.
Halo.
Ah, hello. Ah.
Iyo wanaagsan tahay?
Maasha Allah, ku fiican, alxamdulilah. Dhankaa ka hor?
Walaa maasha Allah, ku wacan. Maxaa ka shakee?
Alxamdulilah, ku ladana wallahi. Dhankaa ka hor?
Walaa ani maasha Allah, kule fikir ma ogi, waa iska fiican. Xoogaa fikir yara ayaamaha iska fikirsanaa.
Maxaa fikirka, maxaa ku geliyay?
Fikirka adiga waad fahmi kartaa markuu qof qof ka fog yahay, waxyaabo fara badan uu ku fikiraya, soo maaha?
Maxaa sidee ku fikirta? Ana xataa ogtahay habeenkii maalin ku fikiro 24 hours, waqtigaa kula qaataa, kula sheekaystaa. Yani waa ogtahay in intaas yar aa shaqeynaa bis maahan, inta kale kula joogaa.
Waa ogahay, laakiin waxaa ogaataa dal dheer inaan kaa jiro, adigana dal dheer ayay iga jirtaa. Muhiimadda waxaa waaye ani waxaa rabaa inaan imaado, familkana mataqaana aa iga doonatid inaan isguursano oo mataqaana xiriirkeena uu noqdo xiriir mustaqbal isku bedelo.
Wow, maasha Allah, maanta iga farxaysa wallahi. Intaas waa arrinta keliya aan sugaya markasta, har iyo habeen aan usoo jeeday ahayd. Maalin waan ku haminaya inaan maanta yani aan guursado, yani aan noqdo ruux meel degan aan noqdo.
Maya, waa diyaar. Waxaa waaye anigana waxaa waaye inaan isdiyaariyo oo sidan ma aragtaa meesha aad joogto aan ku imaado, ani adina mustaqbal aan u samaysano. Reerkana waa u sheegayaa, adigana reerkaaga u sheeg. Insha Allah waxaa waaye wax walba inay soo gabagaboobaan ani diyaar u ahay.
Wallah, maasha Allah, iga farxisay. Ana hal hooyaa qabaa, hooyo u sheegaa arrinta oo la wadaagaa insha Allah, kadibna anaa feedback kusoo siinaya insha Allah.
Okay, haye waaye, insha Allah isla soo hadleyna.
Khayr, insha Allah.
Okay. Arrintu isoo dhamaatay. Hadda waxaa waaye wax kale, saaxiibtay inaa aado. Saaxiibtay inaa aado waaye oo aan mataqaanaa anigana aan isdiyaariyo.
Want me to come with you?
No. Maasha Allah, wax daawanay markii lagu arko. Hay, waxaa movie la iska daawanaysaa.
Haaba wallahi movie cadaan i socda fahamtay.
Hay.
Superhit ah. Wax kale walaa adiga waran.
Walaa maasha Allah, ku wacan.
Inta soo laa qasas ka soo laabatay is dhahay.
Haa, arrinaa jirta maahan wahay.
Maxaa soo kordhay?
Walaa maxaa rabaa horta, wiilkii aan kuu sheegi jiray soo ma ogid, aan ku dhihi jiray saaxiibkii oo Afrika jira.
What? Maxaa ku hadlaysaa? Africa?
White waadkaaga waa ka dhex arkay, ma fahantay?
Hadda waa maxay ahay mashquulin fila daawana, ma fahamtay?
Adi waxaa kuu sheegi rabaa nin filinka yacni yaa qiimo badan.
Haye.
Wiilkii aan rabaa horta inaan isguursano, anigana inaan inta ka tago oo aan ugu tago xagga Afrika, ma fahantay?
Excuse me, ani markaa ma ninkaa macnaha?
Walaasha matid ma kuu sheegi kari.
Abaa naag weynaad tadisho wax doontid guurso, arag anoo kale inta kula hadli karo kula hadli filna daawanaya mashquulaya.
Wax ma kuu sheegi kari soo maaha?
Africa maxaa ka doonaya? Shan Africa imaadee.
Adi markaaga aan ku sugaa, ani mii dhegaysanaysid? Ani inaa baxaa rabaa Afrika caado.
Inta u socotaa?
Wiilkaasaan isguursan rabnaa, waan jecelkay, wuu jecel yahay, anna waa jeclahay.
Afrika u socotaa?
Familka hooyo waxa dhan waa darta, anaa raba inaa ka dhaadhiciyo.
Maxaa ku qaban karaa ani?
Adiga wax ma lagu sheegi karo, iga tag, waa kugu daalay.
Abaa filna kaa daawada hawada iga bax.
Filinaa kaaga qiimo badan walaashaa wixii kuu sheegay.
Anigu saaxiib Africa iguma socotaa, America kugu caawin karaa.
What? Don't come home. Go to Grandma's house.
Africa, Africa guraaysa, Africa, Africa, Africa. Shalay Africa iman qaaradda midoobay marka sarta anaga nagu celiso maanta. Goydha saaxiib filinkaas nagu baxaysa.
Hooy.
Hooy. Fiican oo see tahay?
Fiican hooy.
War maanta xagee ka dhacda? Waan ku waaye.
Wareeg le hooyo, iska soo wareegaa meelaha.
Hooy, maxaa la wareegtaa? Ana islaam dhan kaligaa ku dhashay ma ogid miyaa?
Hooy, sax waa maya, guriga un jooga ku caajisay.
Marka waxaan rabay inaan magaalada dhalinyarada waxaasaas ku boojiyo inaan soo sheekeysanaya.
Sax.
Iwan baa isa noqotay.
Fiican hooyo, alxamdulilah, aad baa u wanaagsan.
Fiican hooyo, waxaan rabay arrin inaan kuu sheegi rabay oo kaa qariyay.
Bismillah.
Wax dhib la maaha, laakiin waxaa waaye gabar kale joogta aan isbaranay oo Xiriir naga dhexeeyo.
Canada.
Marka waa heshiinay inaan isguursano. Marka waxaan rabay inaan ciddeeda iga doonto. Marka wax walba anaga waa dhamaysanaa, haddana ayada waa imaan rabtaa.
Ciddeedaa laga doonay?
Haa, hooyo.
Oo hooyo, hadda adiga waa ogta rafaadka aan kuu soo koriyo, qarash ma haysatid, gabadhaa dooni maxay dhibka aan kuu soo koriyo waa ogtahay.
Waa dareemi karaa hooyo. Waxay dhahdaa waxba kaama rabi. Aniga ku rabo waa kaa helay walaalo, nafsadaada loo baahanahay.
Hade hooyo, familku caawiyana malid, adeeradaa dad xun weeye, waad ogtahay aniga keligaa baan ku dhalay, keligaa baan kusoo koriyey, rafaadka aan wax kugu soo baray iyo rafaadka aad kugu soo koriyey waa ogtahay.
Sax.
Marka maxay hooyo guurka iyo aminka waxaad la wareegaysa, aminkaad mustaqbalkeena meel kasoo saar lahaa, aniga rafaadka iga bixin lahayd.
Hooyo, tanba mustaqbalkeena soo saara, waxaa ku balana xataa inay wado oo Kanada ay geyso. Soo markaasna rajo leedahay inaan shaqaysto, xaggana ka shaqaysto.
Waa la ogyahay dee naag inay ku wadayso meel ku geynayso, waa naag muslim.
Aa, muslim waaye, waa isfahanay gabadha, waa isjecelnahay. Ayada aad ii jecel. Bas marka inay wax walba ii diidayso ma umaleynaya, keliya inay familkeeda iga doonaan bas aan rabaa.
Familkaa laga doonay dee lacag hooyo lagu doonaba gabar ma haysano.
Wax walba ayadaa keensanaysa, ayadaa diyaar la ah.
Ayadaaba diyaar la ah.
Ayadaa diyaar la ah, waxba kaama rabi ay dhahday.
Maasha Allah.
Keliya familkeyga u tag, lacagtaana dhiibay xataa.
Waa qof wanaagsanba, lacagta dee ayada la baxayso.
Marka hadda dhow imaan rabtaa.
Tabartaada aad ooga sheekaysa miya?
Waxaan u sheegay aniga xaaladdaa ku jiray inaan wax haysanin.
Sax.
Saa igu rabta, haddaa igu rabtaa dhaa walaalahay, ani qofka oo waxaan iska hadhaa wax haysan, famil oo kasoo jeedo lacag haysanin. Oo adeeradii familkii wuxuu yihiin wax kasta oo dhaa, waxay dhahdaa nolosha anaa garab ku siinaayo. So waxaa u baahanaa bis adila nafsadaada u baahanay dhahdaa ani.
Gabar fiican oo adig garab ku siinaysa.
Maasha Allah hooyo, waa gabar aad ii jeceshahay. So anigana waa waxaa waaye waa jeclahay. Marka hadda waxaa ku ballanay inaa mustaqbal samaysanay ay dhahday. Haddana way soo socotaa oo safaray socotaa insha Allah isbuucan.
Wayba imaanaysaaba.
Isbuucan ay soo socotaa. Marka hadda waxaa ku inaa ku ogeysiiyo kuu sheegaa u imaado hadda barnaamijkan siina marka imaata oona kiisii kuu noqon.
Haye hooyo, dee dhib ma lehe. Gabadha dee ayada imaanayso, arooska iyo reerkooda lacagta loo dirda ayada ay la baxayso. Laakiin lacagta ma adiga kuu dhiibaysa mise ayadaas geynayso?
Mayo, waxaas waa ka wada hadlaynaa ani ayada. Muhiimadda hadda waxaa markay imaato oo lacagta haddii ayada ay ii dhiibayso, khasab waa anuu ii dhiibay. So inaa idinka idin keeno, idinkana familkii waxa iga doontiin. Waana ayadana saas intaa isku aroosno, kabacdina dacwiyi xaalahaasi bixitaan aan rajeeyay insha Allah.
Insha Allah hooyo, ha imaato, balse ku imaataa aragno.
Hayo insha Allah, anigana waa iska soconaya meelaha xaafadda imaana, waa daala, guriga iska sii galaya.
Haye hooyo.
Dooriyaan ka imaaday.
Waana joogaa, baan soo dhawow saaxiib, fiicnaanta.
See tahay?
Halkaa.
Maasha Allah, wallaahi ku fiican.
Maanta soo dheeraatee.
Soo dhow. Sheekay. Hay, Bal iska soo gala le aniga.
Warkiisa. Wallahi meeshaan iska fadhiyay hadda markay soo wacsay. Meesha ma kicin ba.
Sax.
Fiican ba warkiisa.
Wallaahi maasha Allah saaxiibo, ku wacan.
Haye.
Maanta waxaa waa inaa kaa soo kordhac way arkaysaa.
Haye. Maxaa jira baa bisinka?
May, wax dhib ma jiraan, arrin ay ila soo kordha, waxaa rabay arrinta inaan kuu sheego.
Haye. Wiilkii la dhihin uun. Taas la ii wadan ku fahansanahay.
Adigu waa i og tahaba, qof i fahansan ba adaa kaa arkay. Hadda tan ila dhalatay ima fahansano saa adiga i fahansantahay.
Abay, maxaa adi stresskaas iyo buuqaas nin halkaas jira iskugu furi? Waan kula yaabay. Kula taliyay, kula taliya, taladeeda maba qaadanaysid.
Arrinta arrin soo dhaaftay.
Haye.
Sheeko iyo waxaas hadda way soo dhaaftay.
Haye. Xataa tii aan saaxiibkaan hataa inta keento ka tegay, soo ma ogid?
Tii saaxiibta ahan ah?
Tii Farxiya meeshaan degnay.
Hee.
Nin ba intii keentay xataa uu ka tegay. Adina saas oo kale kugu soo socota.
Ani
Nin meeshaas laga soo jeeday ilaa intaa kusoo rafaaday, haddana beri hadduu kaa taga ka waran?
Wallaahi horta saaxiibey, adi horta niyadda la iga dishaa mooraal kale. Horta ani ninka waa jeclaa, ma fahantay? Ninka asagana wuu jecel, anna waa jeclaa.
Si fiican.
Waxaana hadda go-aankayga uu yahay inaan baxo oon wadankuu joogo ugu tago.
Haye. Iyo Kenya hadda Nairobi halkaas u aadid?
Haa, inaan aado.
Walaal, wax inta kula jooga mala'da alla indhala iidaa ayaanan kula yaabana.
Saaxiibe, jaceylka indha ma lahan, ma fahantay?
Taas been maaha.
Jaceylku indha ma lahan, meel wuxuu kaa tuurayaa, qar buu kaa tuurayaa, ma fahantay?
Been maaha wallahi, jacayl wuxuu yahay.
Marka ani hadda maxaa waay go-aankayga inaan intaa baxo, aan meeshaas ugu tago, aan isku aroosno, anagoo isqabno aan soo laabano.
Xaggaad kusoo guursani?
Xaggaa rabaa inaan kusoo guursado.
Sax.
Anagoo isqabno inaan imaanaa rabaa.
Asaga muu sheegto, ma kala tashatay marka inaad soo baxaysid?
Wuu og yahay waxaas asaga, waxaa waaye waaba bismillah, waxaan u keen maba diidaayo.
Hadda maxaad samayn marka? Waan baxayaa aad leedahay, waad go'aansatay taladaada ku socotaa.
Waa Go'aansaday. Waxaa rabaa inaan baxo, wadankii aado, asii aniga maarata is soo guursano, familku iga doonto, anagoo isqabno inaan wadanka imaano.
Maya, dhib malaha walaali, wiilka horta waa wiil fiican saan u arkay. Hal maalin aad ila hadlaysiisay, maasha Allah, waana wiil qurux badan. Wallaahi wiil fiican waa, inkastuu de hadda abay meel fog jiro oo dhib iyo qarash badan iyo kaagalkaas kasoo qaadaysa.
Waxaas dhib malaha. Meeqaa Intay inta ka baxaan Kenya wiilal kasoo kaxaysanayeen, waxaas wax
Wax la aamini karaa bay maba jira hadda, nin maba la aaminaaba, laakiin wiilkaas wiil degan uu ekaa. Maasha Allah, hadalkiisa
Wiil degan waa wiilkan. Adi waxaa waa adaa arki doontid, mataqaanaa, maasha Allah, qof furfuran oo bashaasho, cid fiican oo kasoo jeedaa. Adi waxaa waaye inaba caadi maaha, anigu iga dhex baxay.
Dhib malaha baay, hadduuba kaa dhex baxay wax la dhahayo maba laha, mugta kula taliya talada diidee. Insha Allah wiilkaas horta waa wiil fiican, saa hal maalin aan la hadlay. Wataad maalinkii baraysay.
Haa, habeen maalintii aa ku baraysa.
Waana maasha Allah wiil qurux badanna weeye. Marka insha Allah iska soo kaxayso abaayo, si kale maba leheen.
Saas waaye.
Maxaa kaloo marka tala kale adigu imaatay?
Maya, Arrintaas hadda kuu sheegi rabay.
Goorma bixi rabtaa marka?
Adiga mar dhow safaraa, waa isdiyaarin wayaan, fahantay? Marka waa kaasaa arrinta, saas u ogow saaxiibey. Waxaa waaye saaxiibteeda waxba kaama qarsan kara, adiga waa ogtahay.
May, diyaar waaye saaxiibay, waa lagu qalba insha Allah.
Insha Allah, haddii hadda arrintaas kuu sheegi rabay waana kuu sheegay. Waan sii baxaya hadda.
May, diyaar waaye insha Allah. Saaxiib, ha bixin, arrinkan aan kuu hayaa.
Haye, maxaa ii haysaa?
Xabadkii ma garanaysaa saaxiibkii aan maalinka ku baraayay?
Haa.
Xabadkaad u taagan yahay guuraan diyaar u ah. Ani maa saacaan guur raba walaala.
Inaan guursadaa rabaa ah.
Inaan guursado ma rabaa uu taagan yahay. Saacaan anigana guur ma rabo iyo ilmo dhaldhalow iyo stresskaas ma rabo. Adduunyada inaan ka baashaaraan rabaa saaxiib intaan yarahay.
Haye.
Maxaa guur iyo waxaa sii soo arkay?
Waqti badan miyuun isla qaadan be adiga?
Saan wuxuuba taagan yahayba waxbarashadii jaamacadda daawa mar dhameeyey. Hooyada inay ilmahan dhalay aragtay rabto aan rabaa. Inaan iska guursadaan rabaa. Xataa ani maba rabo walaalay guur saaca leh. Maxaad igula talin saaxiibay?
Wallaahi horta saaxiibay, adiga arrinta ku jirtaa ma fahantay?
Guur baa diyaar hadda ma guuriba.
Haddaa mustaqbal diyaar u ahayn.
Iyo waxaasa hadda waxaas kuma jiro abaa.
Haddaa adiga diyaar u ahayn, cid maarata kugu qasbaysa mala, ma fahantay? Waxaa umaleynaa kistale yah.
Waan kasoo tashanayaan ku dhahay. Waan kasoo tashanayaan ku dhahay. Dee cid kalaan la tashanayna ma laha, adaa saaxiibtahay moogta. Arrinkaas waxaa
Haa, may adiga laftigaaga mataqaanaa qof weynaad tahay abaayoy. Adiga mustaqbal haddaa aad diyaar u tahay waad guursanaysaa, haddaad diyaar u ahayn oo rabtid inaad iska meermeerisidna dee waa sidaba.
Ani diyaaraan baa uu taagan yahay, qof kule diyaaraan ah intee uga boodi.
Asaga diyaar ah ku leeyahay.
Uu taagan yahay.
Maxaa adi marka hadda go'aansatay waaye?
Waxaan go'aansaday ma laha wallaahi, intaas waan kuu soo socday, waxaan lahaa mar walba saaxiibta oo tago bala soo tasho. Arrimahan walaxay kaa dhaca.
Qofka ma iska fiiriso xaaladiisii, reerkuu kasoo jeeday asagoo dhan war ma ka haysaa?
Horta wiilku wuu fiican yahay, wiil fiican waaye. Laakiin mogta wax kasta waa dooqe. Asaga su ii jecel yahay hadda uma jeceli. Kaas.
Haa, dee waa waxa aad guurka u diideysay. Haddaa marba aad jeceshahay, waxaa waaye horaa guurka aqbal laheed.
May horta jacayl horta dee weyn hadda aan dhihi karo waan jecel uma hayo. Laakiin
Waqti isii maa ku dhahday?
Waqti isii waan ku yidhi, waaba soo taagan yahay.
Haa, waqti isii dheh.
Guuraan diyaar uu taagan yahay.
Waqti.
Wax kurbaynaya ma aqaaneen.
Maya, muhiimadda waqti inuu ku siiyo waaye, adina aad dib u fikirtid. Mustaqbal waa iska fiicanta gabadha inay iska guursato, meel iska degto, mustaqbal ay leedahay. Laakiin haddaabada u jeedinbo oo aad rabtid inaad meelahaaga mataqaanaa aad adoo free iska baashaashid.
Abay markaas lagu guursadaa lugta lagaa xiray, maxaa iisoo arkay lagu xarow iyo ilmo dhalow iyo waxaas maxaa iisoo arkay?
Walaa saaxiiba, caadi ma tihid. Adi meesha ka fikirayso ani kama fikirooyo.
Ma ku haystaani abaa, reer dhaqow iyo ilmo dhalow kuma haystaani.
Yaa.
Adduunyada inaad ka
Anaa bal igu cusub tahay, anaa soo dhadhaminaya, bal waa arkaa.
Way kugu cusub tahay, bal ma dhowto cabashadeeda laga soo gudbin, bal waad ku ordaysaa, waa ku jeedaa.
Saaxiiba, bal Ilaah khayr ha ka dhigo, waxa iska hagaagaysaay.
Haya bye, haya macaanay.
Yaa. Insha Allah waa isla joognaa baa.
Haya. Wallahi yaabay leedahay, waan guursanaya ku leedahay. Dhaafa keentay xabadka.